Maantay oo bishu tahay 8-da Maarso, waxaanu u nimid wasaaradda caafimaadka, special waxaan la kulannay wasiirka Dahabshiil Group oo ah hay-adaha ugu horeeya ummadda Soomaaliyeed ee mar kasta kaalmada la garab taagan. Maanta waxaannu halkan ku ballan qaadnay inaan keenno waddanka Isbitaala Martiini warshad oksijinka samaysa, kaydisa, u kala qaybisa. Warshaddaas oksijinka keenaysa waxay direct u geyn doontaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, sariir kasta oo isbitaalka ku taal oksijinka. Warshaddaa waxaannu ballan qaadaynaa inaan ku keenno wakhtiga ugu yar, ugu badnaan 2 bilood gudahood inaan ku soo rakibno isbitaalka Martiini. Sidaas si lamidana aan bixinno oo aannu goobjoog ka ahaanno maintenance-geeda iyo waxa ku baxaya warshadda markii ay shaqaynayso. Hadday wax ku xumaadaanna aannu samayn doonno, waayo waa wax ummaddoo dhammi wada leedahay. Ma ahan keliya coronavirus, jiro kasta oo timaadda waxaa loo baahan karaa intensive care unit oo qofka oxygen u baahdo. Marka oxygenkaas sidii ay hore Dahabshiil wax ugu bixi jirtay si lamida oo ka sii dheer ayay warshaddaas qiimo badan ku soo gadaysaa kuna rakabaysaa isbitaal Martiini. Sidoo kale hadda waxaa Dahabshiil Group u socda kaalmo gobolka Gedo ay ka samaynayso oo ah biyo dhaamin. Abaar ayaa aad uga jirta, biyo dhaamintaasna qayb ayaan ka nahay.
Aad iyo aad aan idin soo dhaweyneynaa. Sidoo kaleeto agaasimayaasha iyo warbaahinta waa idinkaga mahad celinaynaa inaadna soo gaarteen codsigii loo jeediyey bulshada weyne Soomaaliyeedna, dadkii ugu horreeya soo gurbaday inaad ka qayb qaadataan oxygen plantigan Isbitaal Martiini aada ugu deeqdeen inaad keentaan, aada maintain garaysaan. Wuxuu daboolayaa baahidii ugu weyneed oo isbitaalka uu leeyahay. Waxay u gargaaraysaa ummadda inta timaada oo hadda loo dhaaminayo oxygenka inay si toos walwal la-aan iyo ma aragta caqabada ugu weyn inaad ka xalisaan. Marka waa soo dhaweyneynaa, aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Saad sheegteen, Dahabshiil dadka u gargaaro waayo. Taariikhday soo bilaabatay gobollo badan, meelo badan. Isbitaalkan naftarkiisa wavekii ugu horreeyay sanadkii hore gurmad ambulance ayaad keenteen, waa garab taagneedeen, taleefanadii gurmadka ahaa qaybaad ka dhisteen. Marka waa mahadsantihiin, Ilaahay ajar ha idinka siiyo. Waxaan anoo ku hadlayo magaca wasaaradda caafimaadka, shaqaalaha Isbitaal Martiini, waxaan idinkaga mahad celinaya iyo dadka bukaanado ka faa'iideysan doono.